Iyadoo muddooyinka u dambeeyay abaar baahsan ka jirtay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer booyado biyaha gaadhsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Yurow oo ka tirsan gobolka Togdheer. Booyadahaasi biyaha ayaa ka koobnaa afar booyadood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo xoolaha abaartu halakaysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer. Goobtaasi lagu wareejinayay booyadahaasi biyaha ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey qaabka ay u gurmanayaan dadka abaartu halakaysay ee ku dhaqan deegaanada miyiga, iyagoo sidoo kalena baaq u diray qurbajoogta reer Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo ugu baaqeen inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ka jira gobolka Togdheer.
Xukuumaddu waxay gashay dadaal dheer, waxay iska xil saartay oo dadaal iyo juhdi badan ku bixisay sidii dadka biyo loo gaadhsiin lahaa. Goboladan bariga biyo fara badan bay meelo kala duwan u dirtay dee, laakiin haddana waxaasi ma aha wax dadkii ku filan. Dadaal badan bay xukuumaddu muujisay. Xisbiga Kulmiye xafiiskiisa gobolka Togdheer, annagoo mas-uuliyiintiisii, waxaan maanta magaalada Yurub soo gaarsiinay booyado biyaah oo runtii qayladhaan, sida Cawil sheegayay, in badan nooga timi magaaladan biyo la'aan badan ka jirto. Xisbigu isagoo qaylada iyo ka jawaabaya baahidaa ka soo yeedhay Yurowe ayuu wuxuu keenay biyahan.
Haddii kale xafiiska koowaad ee gobolka Togdheer guddidiisii annagoo ah iyo howlwadeennadiisii, halkan maanta waxaanu u joognaa inaannu keennay booyado biyo ah magaalada Yurowe, magaaladaasoo qayladhaani nagaga soconaysay maalmahanba ama si ay naga soo gaadhay. Dabeedna aanu u soo kaxaynay booyado biyo ah, iyadoo aan filaya inay tahay haddii laba kuuroy tallaabadii u horreysay ee la dhaqaajiyey ee gobolka.
Ka tirsan howlwadeennada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaa halkana keentay abaarta iyo dhibaatada ka taagan meeshan, biyola'aanta, baadla'aanta, taasoo ah miduun Ilaahay uu qaadi karo ee aan bili'aadmi waxba ka qaban karin. Waxa yaree maanta annagu aanu sidnaa waa dareen ka dhashay dhibaatada ka taagan meesha, sidii aanu ula wadaagi lahayn dadka.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey booyadahaasi biyaha ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer soo gaarsiiyeen dadka ku dhaqan deegaanka Yurowe oo mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxaanay dadka ku dhaqan deegaanka Yurowe ku ammaaneen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye qaabka ay ugu diyaargaroobeen taakulaynta dadka abaartu saameysay ee ku dhaqan miyiga gobolka Togdheer.
Kulmiye waxqabashadiisa ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, inuu sii kordhiyana waa ku rajo qabnaa.
Waxaanu mahad u naqaynaa maanta guddida guddoomiyeyaasha Kulmiye xafiisyada Burco ka jooga ee noo keenay biyahan.
Dadkaasi dad itaal daran buu u badan yahay. Markaa xusbigaa Kulmiye ee na soo xusay ee noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayn.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa noqonaya mas-uuliyiintii ugu horreeyay ka tirsan xisbiyada dalka ee ka qayb qaata taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, wararka magaalada Burco.